الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ama baabkii shiikhuu kaga hadlayey kibirka iyo dhibaatadiisa iyo xumaantiisa. Ugu dambeyn waxaynu soo marnay qeybaha dadka kibraa kibirkooda ay ku muujin karaan iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayaynu kusoo dhex jirnay. Shiikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wamin khisaali mutakabiri, qofka mutakabirka ah tilmaamaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah anlaa yamshi ilaa wamacahu axadun yamshi khalfah, inuusan keligii socon ee cid daba socota inuu samaysto, cid daba joogta inuu samaysto. Hadda haddii qofku waardiye ahaan ugu wato naftiisa u baqayo, taa laga hadlimayo, laakiin ciduu ka rabo ixtiraam ahaan iyo weyneyn ahaan, wadaadku inuu yihahdo ardaygu waa inuu daba socdaa, qofka madaxda isagoon waxba u baahna inuu yihahdo waa in la daba socdaa, taa way miduu ka hadlaya, waa calaamad kibir tusinaysa. Wa minhaa waxaa ka mid a anlaa yazuura axadan takaburan cala annaas, cidna inaanu soo booqan isagoo dadka iska waaweyneysiinaya. Waagi hore ee dadka waa soo booqan jiray, caadi buu ahaa. Ayaanti daba midha ma wuxuu helay xoola miyuu helay, maxaanku idhahdaa, ma kursiguu helay, ma magac buu helay, ma wuxuu bartay inuu dadka soo booqdo lagama yaabo, waa ka kibrayaa isaga in lasoo booqdo mooye. Wa minhaa waxaa ka mid a an yastankifa min juluusi axadin ilaa jaanibihi aw mashyihi macah, inuu ka santaago inuu qofna dhinaciisa inuu fadhiisto ama cidi inay la socoto ay la simanto, inuu ka santaago. Dhinaca in lagu qabto ma ogola oo lala fadhiisto, waa iskala wen yahay. Ama marka la soconayo in dhinaca qof ku haya uu la socdo ma rabo. Waqad rawaa Anasun radi allahu tacaala canhu qaala, Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu waxa uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: kaanat ilamatu min ahli lmadiinati lata'khudu biyadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fatantaliqu bihi fii xaajatiha. Addoon reer Madiina addoomaheeda ka mid ah oo qof dumar ah macnaha waxay ahayd mid nebiga gacantiisa qabsata calayhi salaatu wasalaam, oo meel allaale meeshay doonto ayay la aadi jidhay si danteeda nebigu ugu gudo calayhi salaatu wasalaam. Macnaha hadday gacantiisa qaban jiray looma jeede hadday tirada rasuulka ilaah dana ila soo qabo, waa raaci jir, meel kastoo ay dan ka leedahay waa raaci jir, kama kibri jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khayra khalqillaahi ah. Addoontaas inuu danteeda usoo fuliyo oo magaalada uu la maro kama kibri jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasa qofku marka laga rabaa madaxda ah inuusan cidna iskala weynaan. Wa qaala Ibnu Wahbin, waa Cabdullaahi ibnu Wahb ninkii caalimka ahaa oo wuxuu ka mid ahaa culimadii qarnigii labaad: jalastu ilaa Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad, Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad ayaan la fadhiistay buu yidhi. Waa nin taabici ah oo raggii weliba muxadisiintana ahaa, taqwadana badnaayo caanka ah buu ka mid ahaa. Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad ayaan la fadhiistay buu yidhi. Wa ina fakidii la tamasu fakidah, iyadoo markaa bowdadaydu bowdadiisa ay taabanayso. Macnaha markii hore dhinacan dhinaca ugu hayayo bowdadeedu bowdaday taabanaysa buu yidhi, saan isugu dhowey. Fanaxaytu nafsii canha, markaasaan ka durkay buu yidhi. Hal mara goortaan arkay inaan istaabanay ayaan ka durkay buu yidhi. Fa akhada hiyaabi, markaasuu maradaydii soo qabtay. Fa jaranii ileyhi, markaasuu isoo jiiday oo meeshii hore macnaha ayuu igu soo celiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lima tafcaluuna bi maa tafcaluuna biljabaabira, waxa dadka jabaabirada ah oo jabaarada ah oo kibray waxaad agtooda ka samaysaan oo kale maxaad aniga igu samaynaysaa? Waa ka macnaha iyagaan ogola in la dhinac fadhiisto oo lagu soo dhowaado oo dhinac fadhiisto qofka dadka jabaabirada ahi ma ogola, maxaad sidaas oo kale anigana aada iigu samaynaysaa? Wa innii laa acrifu minkum rajulan sharan minii, aniguna ma ogi buu yidhi qof ee idinka ee aniga iga shar badan idinkuma ogi buu. Waa kan waa tawaaduc bay ka tahay. Wa innii laa acrifu minkum rajulan, qofna idinkuma ogi, sharan minii, aniga iga liita. Haddii qof aniga iga liitana inuu idinku jiro anigu ma ogi. Marka inuu shiiku inuu liito maaha tawaaduc buu ula jeeda iyo kibir haba yaraata inaan lagu arag. Saasaana qofka laga rabaa mar walba inuu iska aaminsan yahay dadku inay ka fiican yihiin ama badanaaba ay ka fiican yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid a tilmaamaha lagu yaqaan qofka kibraya anlaa yatacaada biyadihi shuqlan fii beyti, gurigiisa markuu joogo inaanu waxba qaban, gacantiisa inaanu shaqo u ogolayn. Hadduu guriga tago inuu meel fadhiisto, inuu seexdo mooye, Inuu dadka la shaqeeyo, xaaska iyo dadka guriga ka shaqaynaya, ma ogola, waa iskala wen yahay. Wahada bikhilaafi maa kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasna waxay khilaafsan tahay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha wayada lahayd marka nebiga gurigiisa jooga calayhi salaatu wasalaam, kaana fii khidmati ahli, ehelkiisa ayuu u adeegi jiray. Sida guriga looga shaqaynaya xaas uga shaqaynaysoo kale ayuu uga shaqaynaya. Waa marka ninku hadduu guriga tago, wixii shaqa ah looga baahan yahay, haddii la rabo inuu cuntada wax ka kariyo, weelka inuu wax ka dhaqo, caruurta inuu wax ka seexiyo, kulli waa laga rabaa, wax lale wuxuu qaban karo. Ama inuu halka dengisado yidhaahdo anigu dumar iyo caruur miyaan ah, oo halkaas jeegada jiica ka dhigo, waxay ku tusinaysaa arrintaasi kibir inay tahay, iyadoo looga baahan yahay guriga inuu ka shaqeeyo. Wa minhaa waxaa ka mid a tilmaamaha lagu yahay qofka mutakabirka ah, allaa yaxmila mataacahu min suuqihi ilaa beyti. Alaabta u baahan yahay suuqa intuu ka soo qaato gurigiis inaanu usoo qaadanayn, inuu suuqa ka soo adeegto, arrintaa waa iskala weynyahay, ma ogola. Khudradda iyo hilibka iyo waxa loo baahan yahay suuqa intuu tago ka soo adeegto, inuu soo qaato gurigiisa keensado ma ogola, waa iskala weynyahay. Waqad ishtaraa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam shay-an waxamalah. Rasuulkii Ilaahay khayru khalqillaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa intuu wax soo gatay ayuu isagu dhabarkiisa soo saarsaday oo soo qaatayo gurigiisa keensaday. Waa kaa, saasaa la rabaa. Marka mararka qaarkood aad baan ugu farxaa rag intay subaxdii suuqa ka soo adeegaan bacdooda hilibkooda iyo khudradooda iyo wata, wax aada u fiican wey. Waxay ku tusinaysaa inay maxaanku reerkii la shaqaynayaan. Wa kaana Abu Bakr radi allahu tacaala canhu yaxmilu hiyaaba ila suuqi yatajiru biha. Abu Bakrna wuxuu ahaa, waatuu ahaa taajir Abu Bakr radi allahu tacaala canhu, dharka uu iibsanayo suuqa ayuu isagaa suuqa u qaadan jiray, xamaal ii qaad ma oran jiray, isagaa suuqa geysan jiray, suuqiisu marka dharkiisa kusoo gadan jiray. Washtaraa Cumar radi allahu tacaala canhu laxman facallaqahu biyadihi waxamalahu ilaa beyti. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, oo isaga inuu garan amiir lmuminiin, isaguna hilib ayaan soo iibsaday, markaasuu gacantiisa kusoo xirtay hilibkuu gacantiisa ka laadlaadiyey oo gurigiisa usoo qaatay, isagoo suuqa soo dhex marayo hilibkiisii wata. Washtaraa Caliyu radi allahu tacaala canhu tamran. Cali bn Abi Aalib isaguna maalin ayuu timir soo iibsaday, faxamalahu fii milxafatin, markaasuu wuxuu kusoo qaatay milxafa, kuwii weynaa looma jeede, waa maro yaro fiskaleti wax lamida. Markaasuu fiskaleetkiisa kusoo qaatay timirtii, intuu soo qaatay fiskaleeti kusoo qaatay ayuu gurigiisa la soo aaday. Cidna ii qaad macnaha qofku oranayo. Faqaala lahu qaa'il, ninbaa wuxuu ku yidhi: axmilu canka, aan kuu qaado. Qaala wuxuu yidhi: laa, ii qaadi maysid buu yidhi. Abulciyaal axaqu an yaxmil, ninka caruurta leh oo abulciyaalka ah isagaa mudan inuu caruurtiisa wax usoo gado, inuu baahidiisa soo qaato isagaa mudan, ii qaadi maysid buu. Waynu arkaynaa dadkaa marka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cali, oo waxa weeye ummaddan dadkii ugu fadli badnaa ah oo khulafaa raashidiin ah, nin walba suuqiisa intuu wax ka soo gato ayuu gurigiisa la soo aadi jiray, kamana kibri jiray. Marka mar walbana haddii waa kibir lama oran karo, oo mararka qaarkood qofku in loo qaado shayga u baahan karaa, tabar weyn ma hayo, ama xamaali hadduu dano lacag waa siin karaa, wax dhible ma ah. Laakiin qofku inuu iskala wen yahay la diidayo, inuu suuqa wax ka soo qaataba inuu iskala wen yahay oo uu yidhaahdo yaan lagu arkin, taa weye midda kibirka ah. Wa aqbala Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu yowma min asuuqi waqad xamala xusmata xatab. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu maalin ayuu suuqa soo maray isagoo sita xirin xaaba ah, xaabada xirin weydan loo xira, iyadoo xirin xaaba ah, isagoo sita xirin xaaba ah intuu isku soo xirtay ayuu dhabarkiisa kusoo qaatay. Waa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, wa huwa yowmaidin khaliifatu Marwaan. Maalintaasna Marwaan ibnu Xakam ayuuba khaliif wuxuu uga ahaa magaalada Madiina. Madiina maalinta isagaa madax u ahaa Abu Hurayra, oo maxaan ku Marwaan ibnu Xakam isagaa amiirkii guud buu ahaa dee muslimiinta. Marwaan ibnu Xakam Madiina marka isagaaba khaliif uga ahaa. Wuxuu soo qaatay xirin, maxaan ku yidhahdaay, xaaba ah. Faqaala lirajulin, nin wadada kaga horyiin buu wuxuu ku yidhi: awsaci ariiqa lilamiir, war amiirka wadada u banay buu. Amiirku xaabuu wataa, isagaa is sheegaya, amiirka wadada u banay buu. Macnaha wuxuu tusinaya inaanu kibrayn, amiirkii waa yahay, xaabadiisana waa wata, marka amiirka wadada u banay buu leeyahay. Waman araada an yanfiya alkibra, qofka rabaa naftiisa inuu kibirka ka baabi'iyo oo kibirka iska tirtiro, wayastacmila atawaaduca, tawaaducna uu sameeyo. Tawaaduc waa kibirka lidkiisa. Af Soomaali ahaan kelimad aada ugu beegan anigu waa waayey tawaaduc.
Isbihinbihin waa lagu fasiray, isdabcin waa lagu fasiray, dhulka qofku inuu isdhigo. Adigu waa kibirka wax ka horjeedo ah qofku inuu isyaraysto, qofku inaanu isla weynayn. Marka qofkii raba naftiisa inuu baro inaanu isla weynaan oo uu isdibciyo, inuu dhulka isdhigo, inuu tawaaduco, facalayhi bisiirati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku filan inuu barto siiradii nebiga, dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad sabaqat ilishaaratu ilayha fi kitaabi aadaabi almaciisha. Qeyb ka midna waxaynu kusoo marnay buu yidhi oo aynu kusoo tilmaanay markaynu ka warramaynay sidii nebigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo tawaaduciisa iyo dhaqankiisa. Bayaana mucaalajati alkibri waiktisaabi tawaaduc. Halkaana waxaynu ka gelaynaa, sheikhu wuxuu yidhi, caddayn la caddaynayo kibirka maxaa lagu daweeyey. Qofka hadiiba cudurka kibirka uu ku dhaco, kibirku waa cudur dadka ku dhaca, waa marad. Maradkaas sidee qofka isaga daweyn karaa? Tawaaduca iyo isdibcinta iyo isbihinbihinta sidee buu qofku ku kasban karaa oo naftiisa uga dhigi karaa naf tawaaducayso, inaba kibir aan aqoon? Arrimahaasu ka hadlayaa sheikhu. Iclam, ogow buu yihi shiikhu, ana alkibra min almuhlikaat. Kibirku sidiisa wuxuu ka mid yahay dhaqamada wax halaajiya oo qofka halaajiya oo qofka diintiisa burburiya. Hadda waataynu soo marnay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo qof qalbigiisa ay ku jidho quraanyada dhuryacsada yar wax leego kibir ah, jannada geli maayo, waatuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu halaagsamo. Wa mudaawaatu fardu cayn. Qofka kibirka Ilaahay ku imtixaamo oo macnaha cudurkaas ku dhacana inuu iska daweeya fardu cayn wey, waa waajib oo inuu iska daweeya qofka. Walaka fii mucaalajatihi maqaamaani. Laba maqaam ama laba siyood ayaana lagu daweeyaa. Alawalu, midka hore, maqaamka hore oo ah qofku naftiisa iyo waxa Ilaahay ka abuuray inuu qiimeeyo. Midka kalena wuxuu noqon karaa marka qofku kibirku kusoo dhaco siduu isaga cayrin leh. Alawalu, maqaamka hore waxa weeye fi istisaali aslihi wa qadci shajaratihi. Qofku qalbigiisaba inuu ka jaro kibirka asalkiisa, geediisana iyo xididadiisa, kibirka xididadiisa iyo geediisa qofku qalbigiisa inuu ka gooyo, macnaha dhaqankaasba inuu iska baabi'iyo. Wadaalika, arrintaasna wuxuu qofku ku daweyn karaa bian yacrifa alinsaanu nafsah. Qofku naftiisa waxa uu isagoo naftiisa inuu yaqaan, naftiisu waxa ay tahay inuu aqoonsan yahay iyo sida Ilaahay u abuuray. Wayacrifa rabbahu, Rabbiga weyn oo abuurayna inuu yaqaan, naftiisa qadarkeeda inuu yaqaan, Ilaahna inuu aqoonsado yaqaan, saasuu ku daweyn kara. Oo maxay tahay? Fa inahu idaa carafa nafsahu xaqa almacrifa, qofku naftiisa si dhaba hadduu u barto oo naftiisa si dhaba uu u yaqaan, calima, wuxuu ogaanaya annahu adallu min kulli daliil, wax kastoo liita midka kasii liita inuu yahay, macnaha inuu yahay qof aada u liita. Mar hadduu bini aadan yahay, wax liita inuu yahay ayuu ogaanaya. Macnaha dee liidashadan looma jeedo tii dulliga ahaydoo qofku hadduu mumin yahay haddii sharaf buu leeyahay, laakiin qofka kibiraaniga ah waa inuu ogaadaa inuu yahay wax liita asalaan, saas ula jeeda. Maxaa yeelay yakfiihi, waxaa ku filan an yandura, inuu eego fii asli wujuudi, markii hore maxaa Ilaahay ka abuuray adduunkan, sidee loo keenay, bacda alcadami, isagoo aan jirin markii ugu horreysay asal ahaan in Ilaahay uu ka abuuray min turaabin, inuu ogaado markii hore ciid Ilaahay inuu ka abuuray isagoo aan jirin, inuu Ilaahay ciidda ka abuuray markii hore, waa Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna min nudfatin, dhibic biyo ah, waa minadii inuu ka abuuray Allah, oo kharajad ka soo baxday min makhraji lbowl, meesha laga kaadsho dhibic biyo ah oo ka soo baxday in laga abuuray waa inuu ogaado. Uma dabadeedna min calaaqatin, xinjir dhiiga inuu noqday riximka hooyadii markuu galay. Uma min mudqa, dabadeedna cad yaroo hiliba wax afka la gashan karo kale inuu noqday. Faqad saara shay-an madkuura, markaasuu wuxuu noqday qofkii wax jira. Hal ataa cala insaan xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Allah waa tuulaha. Qofka waxaa soo maray qof walba waqti aanu jirinbaba oo wax la sheegaba aanu ah. Marka biyahaas qurunkaa marka hore Ilaahay ka abuuray oo meesha laga kaasu soo maray, calooshii hooyaday galeen, maraaxishaasu soo maray, markaasaa xoogaa saas Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma dabada ee bacda an kaana jamaada, markii horena muxuu ahaa? Jamaad buu ahaa, waxaan noolayn buu ahaa oo aan jirin. Laa yasmacu, aan waxba maqlayn, walaa yubsiru, aan waxba arkayn, walaa yuxisu, aan waxba dareemi karin, oo walaa yataxaraku, aan dhaqaaqi karin. Faqad ibtadaa bimowtihi qabla xayaatihi. Markii hore qof walba wuxuu ku abuurmay isagoo aan jirinoo wax dhintay oo kale ahaa. Markaas kadib baa Ilaahay nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Wa bidacfihi qabla quwatihi. Markii hore qofku daciif buu ahaa markuu dhalanayay, markuu caloosha hooyada ku jiray wax tabar daran buu ahaa intii qof xoog leh aanu noqon. Wa bifaqrihi qabla khinaah, intaan Ilaahay qofka qani ka dhigin Wuxuu ahaa qof faqiir oo aada u liitabu ah, aan waxba hayn oo faqiira bu ah. Waqad ashaara Allahu tacala ilaa hada biqowli, arrimahaas o dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Ilaahay qowlkiisa. Allah uu yidhi: min ayi shayin khalaqa. Bini aadan waday kibraye eh, maxaa Ilaahay kaa abuuray markii hore? Min nudfatin, dhibic biyo ah ayaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray bini aadanka. Faqadarahu, markaasaa abuurtiisa Ilaahay jaangooyey oo hadba heer uu soo mariyay. Uma imtana calayhi biqowli, dabeedna Ilaahay wuxuu ugu galad sheegtay bini aadankii: uma sabiila yasara. Dabeedna calooshii hooyada markii Ilahay uu ku koriyey, jidkuu soo mari lahaa ayaa Ilaahay u fuudayey subxaanahu watacaala. Wa biqowlihi, mar kale Allah waatuu yidhi: waxaan ka dhignay fajacalnaahu samiican basiira, waxaanu ka dhignay awal hadduu ahaa waxaan jirin mid wax maqlaya oo wax arkaya. Fa axyaahu bacda almowti, isagoo wax dhintay isagoo ah ka gadaal ayaa Ilaahay soo noolay. Wa axsana taswiirahu, qofka muuqaalkiisa Ilaahay qurxiyey, wax qurux badan baa Ilaahay ka dhigay. Wa akhrajahu ila dunya, adduunyada Ilaahay usoo saaray. Fa ashbacahu wa arwaah, markaasaa Ilaahay cuntana ka dhergiyey, sharaabna ka dhergiyey. Wakasaahu, dhar baa Ilaahay siiyey. Wahadaahu, waana hanuuniyey. Waqawaahu, xoog baana Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Faman haada bidaayatuhu, qof markii hore sidaa ku abuurmay, fa ayu wajhin likibrihi wa fakrihi, inuu faano ama uu kibro arrintaa xaggee buu ka keenay? Wejiga uu ku kibri karo ama uu ku faani karo xagee ka keenay? Nin waxaa jiray salafkii ka mid ah, nin xoogaa madaxah oo lagu tuhmi jiray kibir ayaa ku yidhi: iwaani. Markaasuu wuxuu yidhi: anta min nudfatin qadira. Marka hore Ilaahay wuxuu kaa abuuray mino qurun ah oo sanka laga qabsanayo. Wa taxmilu bayna jambayka cadira, haddaad ila joogtidna calooshaada xaar baa ka buuxa buy iyo qurun baa kaa buuxa buy. Wa nihaayatuka jiifatun qadira, markaad dhimatidna bakti waxaad noqonaysaa sanka laga qabsanayo, googo-ayo, ciidda cunayso. Marka bini aadam muxuu ku kibrayaa? Waa saas weeyaba. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.